Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inay fiican tihiin. Alxamdulilah, waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo baryahan iska mashquulshay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, maanta maxaan rabay idin idinla wadaago? Waxaan rabay inaan idinla wadaago malaay ama kalluun si simple aad u sameysanaysid, foornadana aad gashanaysid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa si yaroo simple ah oo aad ka heli doontaan. Waxaan soo qaatay koob oo nus koob oo saliid ah, saliid saytuun weeyaan ama saliid cadday, kolba kii aad jeceshaad isticmaali kartaa. Iyo waan ku darsaday 2 qaando oo yaryar oo maxay tahay curry powder ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo ku darsanaynaa aynu u baahanahay kamsarta shiidan iyo nacnac. Waxaan hadda ku daraya waa nacnaca qalalan. Nacnaca muxuu siinayaa? Riixad yaro udgoon buu siinayaa. Maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, waxaan ku darsanaynaa nus qaando oo ah babrikada qabow. Haddaad anigu bisbaas iyo waxaa kuma daraayo, haddaad rabtid bisbaas iyo filfil, wix allaale waxaad jeceshahay aad ku daranaysaa. Waxaan ku darayaa kamsarta shiidan 2 qaando teaspoonka ah ayaan labadeeda ku darsanaya. Waxaan ku darsanayaa teaspoonka oo oregano ah. Waxaan ku darsanayaa 2 qaando oo teaspoonka oo ah toonta shiidan. Waxaan ku darsanayaa ilaa 1 qaando weyn oo khal ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal xabo oo maraq digaag ah. Si fiican baan iskugu qasayaa. Halkaana waxaan kusoo tuuntay 4 xabo tuuna iyo gobol sanjibiil ah baan isku soo tumay. Intaasaan si fiican iskugu qasaynaa, intaasaan marinaynaa. Kalluunka markaad soo iibsanaysid, aad oranaysa urku jirtana iiga bixiya, iina sarsara. Haddii aanad xitaa adigu waad sarsaran kartaa guriga, sagsag sakiintaad ku samaysan kartaa. Maasha Allah, laba xabo weeye. Labada xaboba saasin kor iyo hoos uga soo marinaynaa. Daldaloolka ayaan gelinaynaa wixii aan isku soo dardarnay meelaha daloolka. Then waxaan soo qaadanaynaa saxanka weyn, waxaan kusoo safayaa, waxaan soo dhigayaa qistiirka ama aluminium. Korkiisa waxaan ku safayaa basal iyo karooto. Waxaan rabaa inuu maaragtay ay igu baxaan uumigooda basasha. Wuxuuna kaa caawinaysaa markuu shiilmo kale, hadduu shiilmo kale kaagama dhegaayo qistiirka kuma dhegaayo, waayo kalluunku wuu jilicsan already. Marka la huuriyey haddana maxaa tahay aluminium lagu xiro, wuu kala daadanaya soo maahan. Basashu waxay kaa caawinaysaa hadhow tole inuu si simple ah uu kuugu soo qaadmo, aanu kaa kala jabin. Maasha Allah, saas ayaynu ugu safaynaa. Sariir baynu u sameynaynaa si maaragtay hadhow toole inoogu si easy noqoto inaynu la soo baxno. Maasha Allah, dusha waxaan kaga yara daadinaynaa wax yar oo cusbo ah iyo filfilta oo filfisha madow haddaad haysid. Filfisha madowna maasha Allah aad bay ugu fiican tahay. Aniga waaba iga dhamaata. So filfil madow haddaad ku darsatidna aad iyo aad buu kuugu fiicnaanaya. Wax yar oo minti ayaan ku bitinayaa. Maasha Allah, malayga ayaan soo qaadaynaa.
Soo dul saaraynaa khudaarta. Maasha Allah, kii kalena dhinaca ayaan kasoo saaraynaa. Haddaad rabtid labo maxay tooday meelood baad ku kala samaysan kartaa, laakiinse aniga saan ay fudud hal meel baan ku wada sameynayaa. Waxaan soo qaadayaa bay leafka ama warqadan oo waraqul qaar. Waxaan sameynaya meelaha furfuran ayaan dhex gelinayaa. Daldaloolka haddaan haynin waxaad dhex gelinaysaa toonta, qurunfulka. Maasha Allah, just waxaan baa la rabaa wax kuu siinayaa tasty. Then maxay tahay liin dhanaan aan slice usoo jaray ayaan dhex gelgelinayaa haddana. Saas ayaan usoo dhex gelinaynaa bas. Korkana haddana wax yar oo nacnaacan kaga shubay. Then waxaan sameynaynaa, waxaan ku xidhayaa qisdiirka ayaan kusoo daboolayaa. Marka hore waraqa shamci baan ka xigsiinaya, warqadan oo looga dhigto si aanu kaagaga dhigin foornadoo kale wax aad ku gashanaysid. Taas ayaan ku daboolayaa. Waayo waxay ka celinaysaa marka koowaad lama aluminiumka markiisa hore waxaa la dhahay sixada uma fiican, haddana waxay kuu siinaysaa oo kuu huurinaysaa. Maasha Allah, si fiican baan ku duubayaa. Marka koowaad kor iyo hoos ba isaan ku duubayaa, haddana saxanka xabad weyn oo aluminium aan afka kaga xirayaa si aan waxbaba uga soo bixin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaa usoo xirxiray. Maasha Allah, labadii kalena meeshay ku jiraan. Waxaan u dhaafayaa markaad foornada ayaan u dhaafayaa 90 daqiiqo ayaan u dhaafay, hal saac iyo bar. Marka hal saac iyo bar markii hore inta hore oo dhan hoos bay kaga shidneed, 20 minutena kor ayaan kaga shitay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayuu u bislaaday. Haddii aad rabtid dabka ha ku badinin si aanu markiiba aad rabtid inuu time kuu qaato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, so easy weeye. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Final look saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. I hope inaad ka faa'iideyn. Wixii feedbackna iga soo siisin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Waxaan iska qabnay, waxaa la dhahaa, martiqaad qoota qoota oo degdega. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaa yara simple-ka baan siri la wadaag walaalaha. Waan heli waayay time inaan duubo wax kasta, laakiin insha Allah one by one ayaan usoo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo channelka maalinba wax. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay intaan videogan video ku xigo ku kulmayno, like-ta iyo share-ta, subscribe-ta, commentiga ah waxba yaan laga tegin. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin sida fiican ay la soo xiriirtiin. Insha Allah waxyaalo badan oo simple ah na waan idinla soo share garayn doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.